بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه ما لم يعلم. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء طهورا. الحمد لله الذي أخرج من الأرض نباتا حسنا. الحمد لله الذي خلق كل شيء وقدره تقديرا. إن شاء الله تعالى nadwadii aan sugaynay baa inoo bilaaban doonta, waxaana inoo bilaabi doonaa Sheekh Guuleed in sha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى nadwada mashaayikhda ayla qaybsan doona, Allah barakeeyo, Sheekh Cabdikariim oo biixida fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan oo kasii shisheeya. Wadaadku wuxuu yidhi adaa lagugu bilaabi ayaa xoogow mowduucan ku qoranahay baa wuxuu yahay axkaam iyo aadaabta siyaamka iyo qiyaamka. Wakhtiguu siiyeyna waa wakhti aada u kooban oo 20 daqiiqo ah. Aniguna waxaan ka gaadhaan sheegi, waxba kuma qasbani wixii aan soo qoray ama waxaad u baahnaydeen oo dhan inaan ka hadlo. Marka wixii Ilaahay jala jalaaluhu iga waafajiyo ee soomka iyo qiyaamka iyo axkaamtooda ku saabsan baan sheegi doonaa insha Allah. Soomka qaabka looga faa'iideysan iyo arrimahan insha Allahu tacaala mashaayikhda ka hadli doona. Horta soomku xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa waa alimsaaku can ilmufatiraati min طuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi الshams. Soom waxaa la dhahaa waa inuu qofku wax alla wixii afurinayay qofka sooman uu iska ilaaliyo ama ka fogaado, laga bilaabo waaga saxdaa markuu beriyo ilaa gabalkuu ka dhaco, weliba u hubsada gabalkii inuu dhacay. Haddii gabalkii inuu dhacay uu shiki ku jiro qofka, uusan aadaanna maqal, meel aadaan laga maqlana uusan joogin, isaguna uusan hubin, sax maa inuu afuro. Ee qofku wuxuu ku afuri karaa inuu ama aadaan maqlo uu ku kalsoon yahay, ama waxyaabahan hadda dee teknolojiyadda la adeegsadee saacadoo kale iyo ee la fiirinaya uu fiiriyo oo sidaa ku afuro, amaba uu hubsado qoraxdii inay dhacday inta tabartiisa dandhiga rajaxa. Xukunka bisha Ramadaan in la soomo waa iska wada garanaysaan de, waa waajib, bale waa rukni min arkaani alislaam, waana arkaanta dadku wada yaqaanaan. Waxyaabaha loo yaqaano soom ka mid yahay, macluum min addiini bidaruura, qof kastuu garanayo. Asalna wuxuu ahaa qowluhu tacaala jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku marka ummadda Nebi Maxamedun khaaskuma ahee, ummadihii horena waa lagu waajib yeelay, laakiin waxaa laga yaabaa qaabka iyo kayfiyada innaga aanu soomayno ummadihii hore inay wax ka duwanaayeen, laakiin maadadii asalka soomku waa wax weligeed jiri jirtay oo ummadaha sida Ilahay kitaabka inoogu sheeg, Qur-aanku inoogu sheegayo: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Xikmadda soomka loo jideeyeyna waa in yani Ilaahay jala jalaaluhu lagaga baqo, lacalakum tattaquun buu Ilahi. Waayo qofku haaliban markuu dharagsan yahay, gaajo iyo rafaad iyo mashaqa midna uusan dareemaynin, kulamaa qofku raaxadu ka agdhow yahay iyo nicmada, kulamaa Ilaahay halmaamkii xuskiisa uu ka fog yahay oo xagga halmaamka u dhow yahay iyo shaytaanka. Kulamaa naftaadu ay xoogeysatana waa kulamaa ay shaytaanka kugu kaalmayso. Kulamaa qofka uu nafta u daciifiyo oo Ilaahay isu bihinbihiyo, isu duleeyana, waa kulamaa Ilaahay cabsidiisa u dhow yahay. Marka xikmadda soonka loo jideeyey cuntada iyo cabitaanka iyo galmadoo laga tagay keliya ama Ilahay wuxuu leeyahay xikmadda soonka loo jiday waa inay isaga ka baqdaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan xadiidkiisii saxiixa: buniya alislaamu calaa khamsin. Nebigu wuxuu yihi islaamka waxaa lagu duldhisay tiirar shan ah. Waxaa ka mid ahaa markii tiirasha shantood garanaysaan shahaadateynka iyo salaada iyo zakadii, waxaa ka mid ahaa soomka. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa soomi Ramadaan. Soomka marka qofka markuu doonaya inuu soomo, soomku wuxuu leeyahay arkaan. Arkaan waxaa laga wadaa waxaa jira waxyaaba haddaan la helinba soon uusan suuro gelin. Inteenna hadda meesha fadhida Waxyaaba waxaa jira qof walba halkan fadhiya waxaan dhahaynaa insha Allahu tacaala waa saa'im. Dadka qaar asxaabul acdaara dhici kartan soomanayn ama caruur yaryar oon qaangaar bahayn oon soonku waajib ku ahayn, laakiin sida asalka dadka mukalafiinta waa sooman yihiin. Qof kasta marka oo sooman waa in arkaantan saddexdaa laga hela. Mid ka mid a haddii la waayo soonuma jiro sida xooga badan. Rukniga koowaad qof sooma horta waa in la helo saa'im bay dheheen. Fuqahada qaar baa ku daray, laakiin rukni xoog badan maaha, laakiin waa lagu daraa, khaasatan fuqahadiina shaaficiyadu. Qof sooma waa in la helo. Rukniga labaad waxay dhaheen waa in niye la helo. Niyaduna waa maxay? Bimacnaa habeenka dhowr iyo tobankiisa saacadood, 10, 11, 12, wuxuu doonay ha noqdo, habeenku marna waa yaraada marna waa bataa, gabaladiisa iyo saacaadkiisa wuxuun ka mid ah qofku waa inay qalbigiisa ku soo dhacdo inuu berita soomayo soon waajiba, oo weliba bil Ramadaan soonkeeda. Yani tacyiinku waa qasab. Waxaana asal u xadiidkii nebiga calayh salaatu wasalaam ee nebigu u yidhi: man lam yubayit isiyaama fi lleyli falaa sawma lah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani nebigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenkii qeyb ka mida aan soon ku bariisanin dheh oo niyeysanin, soomba ooma jiro. Waxaana soo gelaya soonka waajibka o dhan aslan, ramadaanka, soomka kafaarada, qadaha, nadarka, soomamkaasoo dhan waajibka ah, ama qofku u nadray ama qada u niyeystay ama bil Ramadaan oo kaleeta, qofku waa inuu habeenkii qeyb ka mid a soonkaa niyeysto. Waxaa sidaa ka duwan soonka sunnada. Qofku soonka sunnada ah waaga markuu baryo hadduusan afkaa wax gelinin ama wax alla wixii soonka burinaya uusan la imanin oo galme iyo cuntiyo cabitaan iyo wixii la mid ah, misene qoraxdu aysan dhinaca galbeed u iilanin inta ka horeysa, soom waa iska niyeysan karaa. Oo nebiga ka sugantaha calayhi salaatu wasalaam guryihiisa intuu yimaado iyo Umuna Caaisha xelad wuxuu odhan jiray: wax la cuna ma yaalla, wax ma haysaan wax la cuno? Markaasay odhan jireen maya. Nebigu wuxuu odhan jiray marka calayhi salaatu wasalaam: idan innii saa'im, haddaan wax la cunaba jirin saacaddaa laga bilaabo waan soomanahay. Marka soonka sunnada ah qofku habeenkii inuu niyeysto waxba sharti ma ah, ee waaga markuu baryo hadduu nashaad dareemo ama uu dareemo maanta inuu iskaga baahan yahay inuu iska gaajoodo, usan raashin iyo cunto u baahnayn, waa iska niyeysan karaa soon, xilligaasuu niyeysan karaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihin bisharti waa inaysan qoraxdu ama salaada duhur waa inaan la aadaamin, taasaad fahmaysaan, oo qoraxdu aysan zawaalka dhinaca u dhaafin. Waa midda labaad ee qofkana waaga markuu baryay ilaa xilliga iyada ah waa inuusan la imanin de waxyaabihii soonka burin jiray, oo hadduu saaka shaa cabay ama uu xaaskii reerkii u barakeeyey ama uu waxaa weeye uu biyo cabay, dee soonba kama suuragelayo. Rukniga labaadna waa niyada. Rukniga saddexaad ee u dambeeya waa inuu qofka iska ilaaliyo maalinkiisa oo dhan wax alla wixii qofka furinayo, insha Allahu tacaala u tegi doono, oo cunto iyo cabitaan iyo shahwo iyo wixii la macno ah. Soonku shuruud buu leeyahay. Shuruuda markaa xagga xukunka sharciga markay ku tacalluqayso, shardiga laba loo qeybiyaa oo shartu wujuubin iyo shartu sixa. Shuruudulwujuubka soomka ee qof yuu soom ku waajibaa, shartulwujuub waxaa laga wadaa qofkeebuu soom ku waajibaa? Qofkii shuruudan soo socota laga helo soom ku waajiba. Shartu sixana waxaa laga wadaa qofkii soomkii markuu ku waajibo sidee buu kaga ansixi. Innaga hadda halkan fadhida, teenna halkan fadhida, haalibka sida haalibka ah soom waa inagu waajibay, laakiin waxaan u baahannahay inaan barano waxaa weeye soomkii waa igu waajibee sidee loo soomaa oo soon iga ansixi. Shuruudulwujuubka marka qofka soomaya ama soon uu ku waajibayo, shardiga koowaad waa inuu muslim yahay, alislaamu. Ha kaa baxay gaalkii. Gaaladu soon kuma waajibo. Culimmadu waxay dhaheen wujuubu mutaalabatin, laakiin haddana sida kale furuucda shareecada waxaan towxiidka keeno, soom iyo salaad iyo zake iyo manhiyaadka iyo wixii oo dhan samaynay ka tegitaanba waa ku waajibtaa. Waxay ugu waajibtaa yacni wujuubu mu'aakhadatin. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa gaaladu iyagun ashahaadinin oon towxiidka loo qabanin, shareecadu odhan mayso kaalay soomoo salaad oo zake bixi oo xaji, waayo kamaba ansaxayaanba. Asal arkaanta in lala yimaado waxaa sharti ah qofku inuu laa ilaha illa allahu yidhah, Muxamadu rasuulullah. Laakiin gaaladu salaada iyo soomka iyo zakada iyo xaaraantay samaynayaan oo dhan aakhare waa loo qon, waa lagu cadaabi. La odhan maayo adduunkii lagaama dalbi jirinoo waajib kuguma ahayne laguma haystee towxiidkun baa lagu cadaabay, maya.
Waxaa loo cadaabi towxiidka ay ka tageen oy diideen, iyo soomkii iyo salaadii iyo zakadii ay bixin waayeen iyo xajkii ay tegi waayeen iyo wax alla waxay xaaraan samayn baa loo cadaabaya. Bidaliili qowlihi tacaala, Ilahay wuxuu sheegay jala jalaaluhu gaaladu markay naarta galaan in la odhanayo: maa salakakum fii saqar, naarta saqara maxaa idin geliyey? Maxay ka bilaabeen hadalka? Qaaluu lam naku min almusalliin. Fiiriya hadalka, waxay ka bilaabeen adduunka markaan joognay maanaa tukan jirin, walam naku nucimu lmiskiin, masaakiintana maanaan quudin jirin, oo wixii xoolihii xaqan xoolaha xaqii xoolaha annaga lagu lahaa maanaan bixin jirin, way sakada kow ka tahay. Sii wada weligaa marka, wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wakunaa nukadibu biyowmi iddiin. Soo ma artaan marka gaalnimadii iyo shirki iyo kufrigiina waa loo cadaabay, soomkii iyo salaadii iyo zakadii ka tageenna waa loo cadaabay. Marka gaaladu, qofka gaalka ah walciyaadu billah ee bannaankaa fadhiya, odhan maysid berita waa Ramadaan ee soon, xoolahaaga zakaa lagu leeyahay ka bixi, xajkii baa soo dhoweey ma xajin ama xajiba, waxaas lama dha gaalada. Gaalada waxaa asal looga bilaabaa khitaabka quluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulu llah dhah. Haddaad intaad tidhaahdaan wixii kalaa daba socda, haddaad dhihi weydaan soo maaha laa ilaaha ila allahu iyo wixii kalee daba socda oo dhan baa akhre laydiin cadaabay. Marka gaalku soonku waa ku waajibaa baan idhi, wujuubu muaalabatin, wujuubu mu'aakhadatin de, laa wujuubu muaalabatin. Okay, hadduu gaalkii soo islaamo, isagoo 60 40 sano gaal ahaa, wixii soom iyo salaad iyo zaki iyo xaj iyo wixii dhaafay oo dhan ma laga rabaa? Maya, lianna alislaama yajubu maa qablahu. Qofku mar hadduu soo islaamo, wax alla wixii islaamnimadaa ka horreeyey oo dhan islaamkaasaa dhaqayo duminaya. Waxaa sidaa ka duwan gaalkan ka hadlayna waa kaafirka asligan weligii islaamin. Murtadku sidaa ma aha. Murtadku fii xaali riddatihi isagana sida gaalka lama dhaho soom. Intuu murtadka yaa odhan maysid soono, salaado, zaka lagaa raba, waxba ka talbi mayso, gaalkaasuu la mid yahay. Laakiin hadduu islaamnimadii dib oogu soo laabto, wax alla wixii soom iyo salaad iyo zako iyo xaj uu ka tago dhan baa laga rabaa. Iska ilaaliya, isku mid maa labada. Waayo kana weligiiba qoortiisaa muusan gelinin baribqat alislaam, xarig mareeg islaam muusan gelin. Ninkan intuu mareeg islaam qoorta geliyey oo wax alla wixii laga rabay oo dhan heshiisii agreement Ilahay rasuulkiisa la galay buu ayar si iska bixiyey oo yidhi waan ka shakiyo mar rabo. Hadduu haddana mar labaad qaato, waxaa la leeyahay intii udhexaysa labadaa waa lagaa rabaa. Gaalkana waxaa la leeyahay adigu hadda soo islaamtay waa lagu soo dhoweyn. Waayo gaalada haddii la dhaho wax alla wixii idin dhaafee soom iyo salaad iyo zaki iyo xajaha intaad soo qaangaadhayn laa maanta yaa islaamayaba. Qof walba wuxuu leeyahay anigu 60 sanaan jiraaye, ma intaa oo sanaa salaadoodii iyo soomkoodii iyo waxoodii laga rabaa? Xajku isaga dhib male, waa hal mar. Marka waxaa laga yaabaa qofka intuuba taradudaya inuu dhintaba. Marka gaaladu iyaga lagama dalo. Sidaa darteed shardiga koowaad qofka markuu soom ku waajibaya waa alislaamu, waana shartu sixatin. Dhanka kaleo qof kasta oo doonaya inuu soon ka ansaxo waa inuu muslim yahay. Gaal soon kama ansaxo, xataa hadduu soom soon kama ansaxo. Shardiga labaad waa albuluuqu. Qofkuu soon ku waajibaya waa inuu qaangaar yahay. Maxaa kaa baxay? Ilmihii yaraayo sabiga in mukalafka aan ahayn soomku ma waajibo. Hadday soomaanse soomku waa ka ansaxa. Waa midda kale, asal usuusha diinteena ka mid ah waxaa weeye ilmaha yaryar, rag iyo dumarba, hadday marba 7 sano gaadhaan waa in soonka inay soomaan la amro, walow maalinkii qeyb ka mid ah ha soomeen oo ha la afuriyo maalinka dhexdiisa. Hadday 10 gaadhaanna waa in soonka lagu garaaco, qiyaasan cala salaad bay culimada dheh. Soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam ilmihiinu markay 7 gaadhaanna salaada fara, hadday 10 gaadhaanna ku garaaca, 10 markay gaadhaanna jiibka ku kala geeya? Soo nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Soonkana sidaasoo kale waa looga qiyaasanoo waxaa tidhaahdaa ilmihii markuu 7 sano gaadho adoon canaananaynin oon garaacaynin oon u hanjabaynin baad leedahay aabba soon, hadal wanaagsan. Hadduu ku yidhaha 6 sac markii la gaadho gaaja aabba hayso, waad afurin, ila ilmaha soomba waajibkuma ah. 10 markuu gaadhana waad ku garaaci hadduu soomi waayo. Waryaa soom baad leedahay, waa dhangadaynaysaa. Laakiin garaacu waa inuu yahay garaac ilmahaan ka dhiijinaynin, lafna aan jebinaynin, bararna aan ku keenaynin. Waa garaac adigu koofiyadaadii iyo cumaamadaadii iyo bacdaa kabaha lagu qaatay waxaasoo kale aad ku tuuraysaa. Ood le war maxaa u soomi weyday, waad yar canaananaysaa, xoogina xanaaqsanta baad dareensiinaysaa. Maad ile soon ilmahan maxaad u ciqaabi, soomba waajib kuma eh. Sidaa darteed 10 markuu gaadho ilmaha yar soonka waa lagu garaaci, garaacan hadda ka hadlayn.
Ilmihii yaraa markuu qaan gaadho, wixii soon ahaa ee dhaafay ama uu ka tegtegey intuu soo soomayey, qadahooda lagama rabo isaga, qadahooda lagama rabo. Okay, ilmihii yaraa wuxuu qaan gaadhay bil Ramadaan buu qaan gaadhay isagoo soon sunno ah. Xalay oo kale muuse qaan gaadh ahayn, soon buu niyeystay. Maantana waa bil Ramadaan. Adaa usha waxaa tidhi maalintan maalinteedii 15 sano ka hor baad dhalatayoo maanta 6 saacoo doornimay 15kii kuu buuxsantay. Ilmaha marka waxaa laga rabaa maalinkaa inta ka dhiman imsaak wujuuban, bimacnaa maalinka inta ka dhiman soonku waajib ku noqono, wuu soomi. Qaybtii horena sunnu ku ahaa, mana soo qadaynayo. Waxaa sidaa ka duwan qolyo dambe oo inoo iman doono oo sidii qofka waalnaa oo kaleeta ah waa ka duwan yihiin. Shardiga adigu saddexaadan iska socdee waa alcaqlu. Qofka soon markuu ku waajibayo waa inuu maankiisa iyo garaadkiisa joogo oo caqli leeyahay. Halkaa waxaad ka fahantay qofkii majnuunka ah waalnaa soon kuma waajibo, fidyana lagama bixiyo, soonna lagama rabo. Laakiin waa goorma? Waa xaala junuunihi, intuu waalan yahay waalnida xaaladda uu ka jiro soon lagama rabo, waayo waa marfuucu lqalam. Ilahay nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam oo nebigu wuxuu yihi saddex ilaahay baaba qalin ka kor qaada, takliifta laga wada, waxba laguma waajibininba. Waxaa ka mid ahaa qofka waalan ilaa uu miirsado. Sidaa darteed qofka waalan soon kuma waajibaan. Hadduu soo miirsadana qadama laga rabaa? Maya. 20 sano hadduu waalnaa, 20-kaa sanuu waalnaa, wax alla wixii soon dhaafin soo qaday lagama rabo. Okay, haddii maalin dhexdii soo miirsada ka war, bil Ramadaan oo lagu jiro maanta oo kale ayuu casar soo miirsaday oo acuudu billah maxay ku dhaceen buu soo qashinka urursanayay marka hore unbuu yidhi laa ilaha illa Allah, maxay ku dhacay? Soo adiga waa laan bari ma waalni, soo qabaysa masaajidku yimid. Waxaa sunnaha maalinka inta ka dhiman alimsaak. Imsaak waxaa la dhahaa inuu dadka soomada isku ekeysiiyo cuntadii iyo cabitaankii waxa uu ka tago, uusan dhihin anigu intii hore waan waalnaaye soonkiina xala ma niyeysanina waa iska cuni maya. Waxaa la leeyahay dadka isu yar ekeysiy, laakiin waa sunne, waajib mee, wuu iska cuni karaa. Wixii maalinka ka dambeeya muu soonku waajib ku noqon. Waxaa qofka waalan lamidoo la heshiiyaa qofku hadduu miyirkiisa iyo ammaankiisa uu daboolmo ama uu sooxo maalinkoo dhanna uu sooxsanaado, ama xanuun ha keeno dee dadka suuxdinta qabee dhaca ha noqdo, oo waagii markuu baryeyba soonkii waa duulay, markaasuu wuxuu soo kacay maqribkii markii la adimay. Ama qofkan qalliin iyo wax lagu samaynayeyba irbadii waxbaa lagu duray ama waxbaa la cabsiiyey, wax asal iyo duruuf iyo xaajee keento u bannaanayd inuu isticmaalo isticmaalay, maalinkoo dhan buu sidaa u jiifay. Isagana maadaama maalinkii oo dhan uu maankii miir ka maqnaa, culimmadu waxay dhaheen kii waalnaabaa la heliishiyey oo isagana wax sooma kuma waajibayo. Laakiin isagu majnuunka wuxuu kaga duwan yahay qadaa laga rabaa, iska ilaaliyo. Majnuunka wax qadaa lagama rabin sooma, laakiin ninkan maalinkii oo dhan miir daboolnaa ama suxsanaa soomba kuma waajibin maalinkaas oo dhan. Waayo aayaddii odhanaysa kutiba calaykum asiyaam, waaga markuu baryay aayaddii dadka la hadlaysay isagu maankiisa waa maqnaa. Ilaan aayaddu iyo xadiidku iyo ijmaacu waxay la hadlayaanay meeshay ku dhacayaan, massajka meeshuu gaarayo waa maanka iyo miirka, miirkiina ma joog, meeluu message ku dhaco lama hayaba. Wuxuu la mid yahay qofkaasi mobeel aan simi kaar baan ku jirin oo loo diray message, xageeba ku dhici messagekii rabbaaniga meel ku dhacaba male. Maalinkaa marka qofkaa ma dambaabayo, soonna kuma waajibin, laakiin waxaa laga rabaa waaga dambuu soo kaco miirsado bisha Ramadaanna ay baxdo, soonkii inuu soo qadeeya isaga laga rabaayo, xaggaa majnuunkii kala mid ma ah. Waxaa sidaa ka duwan qofku isagu hadduu iswaalo oo ama khamro cabo ma balaayo kale isku duro ama wax uu nuugo oo sidaa miyirkiisa ku tagiya maankiisii, kaa horta waa dembiile, waa kow. Soonkiina kas buu uga tegey, toobadna waa laga rabaa, maalinkaa qadiisiina waa laga rabaa, soonkuu ka tegeyna xaaraan buu uga tegey. Oo kan lamid maa muqma calayhiga ee cudurdaarka lahaa, kani waa ka duwan, waa ninkii birsan waaya ninkaas. Xataa hadduu dhaho maalinkii oo dhan dee sheekh waan jiifay, xalay baan dhala khamraa cabayo, 12kii maanta cishihii baan soo kaca hadduu ku dhaho, waxaad leedahay soonkii kas baad uga tagtay, dembiilena waa tahay, toobadna keen, qadana waa lagaa rabaa. Laakiin kii miir daboolkii suuxdintu ku dhaco waxaad leedahay soonna kuguma waajibin maanta, dembina kuguma dhicin, maadan ku dhicin, toobana lagaama rabo, laakiin insha Allah soo qaday markii Ramadaan laga baxo. Shuruudda soonka uu ku waajibo waxaa ka mid ah alqudra, qofka soonka inuu awoodo. Waxaa kaa baxay uusan soonka ku waajibin qofkii xanuunsanaa, xanuun uusan la awoodi karin inuu la soomo, soon lagama rabo, kumana waajibayo. Qofkii waagu u baryayba isagoo la dadayo dadaloo gargariiraya ama xanuunsanoo faleembe iyo dhakhaatiir iyo ambalaas saaran, aadaankii fajarku u dhacayba, soon lagama rabo qofka maalinka.
Wax soona kuma waajibin. Waxaa la mid a qofka weyn, rag iyo dumarba, ee isagana soonkaan awoodi karin, dadkaana soon kuma waajibin. Waxaan ka hadlayna maaha dad soon ku waajibo oo laleeyahay waa dembigaa laga dhaafma, soomba kuma waajibin dadkaas aslan, soomba waajib kuma aha. Shuruuda soonka ku waajib waxaa ka mid ah aliqaama. Qofka waa inuu yahay qof negi. Lama dhin fiiri alistiitaan ma farqi waxaa jira qofkan inuu muwaatin yahay iyo inuu muqiim yahay. Walaalayaal, farqi baa udhexeeya, dadku labadaba isku khaldan. Mustawtin waxaa la dhahaa qofka meesha reerkiisa iyo hantidiisa iyo deegaankiisa iyo meeshuu joogay degan yahay, waxaa la dhahaa qofkani waa muwaatin. Waa dadkeenna hadda reer Nairobi ee guryahoodii ka soo baxay, reerahoodii iyo ganacsigoodii, masaajidooda dhex jooga, muwaatin baa tahay. Qofna waxaa la dhahaa muqiimo. Innaga saan qabnadii fuqahadana shaaficiyada, waa qof meel tegey, walow deegaankiisi yuusan noqonin, laakiin 4 maalmood wax ka badan, 4 maalmood iyo wax ka badan niyeysta inuu joogo. Lidaa dadka hadda cumrada aadaya ee isbuuc tigida goosanaya ee cumro ah, qofku maalinku maka tago waa muqiim. Waayo marba haddaad niyeysata makiinaad joogta 4 maalmood, marka laga reebo maalinkaad soo gashay, maalinkaad baxaysa, muqiim baa tahay. Soom baa kugu waajibi, jumcadii baa kugu waajibi, wax alla wixii qof muqiima ku waajibaya kugu waajibi. Laakiin haddaad leedahay 3 beri 4 berina waxaan joogayaa, waxaan ujeedaa 3 berina makaan joogi, 3 berina madiinaan joogi, maalina waan sii soc, maalina waan soo socdaa, intaa saddexdaa beri iyo 3 beri makii madiina joogto muqiim ma tiide, musaafir baa tahay. Idan qofku sharti waa inuu muqiim yahanin, mustawtin sharti ma ah. Ninka gaariskiibi Nairobi yimid ee bisha Ramadaan baan ku soomi yidhi waa muqiim, soonku waajib ku yahay, odhan maayo musaafir baan ahay, ee waa muqiim. Idan waxaa kaa baxay qofkii musaafirka ahaa. Qofka musaafirka soonku ma waajibo, laakiin safarka marka la leeyahay qofkan waa musaafir oo soonku ma waajibo, waa safarka laga helo shuruud dhowra. Waxaa kow ka ah safarka waa inuu yahay safar dheer. Safar dheer maxaa laga wadaa? Bimacnaa safarka waa inuu yahay laba marxalo iyo wixii ka badan qofku masaafuu soconayo. Si kale haddaan u dhigo, 81 kilomitir ilaa 90 kilomitir waa inuu safarkan yahay meeshuu qofku aadayo. Hadduu qofku aadayo meel magaalada Nairobi u jirto 50, 75 kilomitir oo halkaa uu degayo, uu 10 habeen halkaa soo joogayo, musaafir ma aha qofkaas. Ama waxaad leedahay waa musaafire, laakiin safarkiisii safarkii la reebay maaha, weli axkaamulmuqiim buu wataa. Safarku sharti waa inuu horta yahay safar dheero 90 kilomitir taqriiban qofku waa inuu u safrayo. Shardiga labaad marka qofka loo banaynayo inuu afuro, safarkan waa inuu yahay safar mubaaxa ama safaru daacatin, safar bannaan oo ganacsi iyo booqasho iyo tijaaro ah, ama safar taaco, cumriya, xaji, wixii la mida. Waxaa kaa baxa hadduu safarku yahay safar macsiya, islaantii ninkeeda ka carruurtay naashisada ahayd ee kabaheeda iyo bacda boorseeda qaadatay diyaaradda raacday, iyo addoonkii sayidkiisa ka fakaday, iyo ninkii deynta lagu lahaa isagoon loo idmin iska cararay, iyo ninkii dowladda u shaqaynayey ama dad xoogow agreementiya ballan iyo wax kula jiray muddadaa iyada ee xoolahoodii la dhuntay cararay, dadka ama qofkii qori intuu qaatayba dad muslimiina ku duulay, dadkaasoo dhan safarkoodu waa safar macsiya. Lidaa maadaama safarkoodu yahay safaru macsiya, ma afurayaan, soonkuna waa ku waajib. Waayo qofka inuu markuu musaafir yahay u afuro, iftaarkaasi waa ruksa sharcigu uu siiyey. Waxaa weeye waa choice sharcigu ku siiyo, kuleeyahay waa iska afuri kartaa, waa iska soo choicekaasaa qofka laga xidhayba totally, albaabka stop, cancel baa la saaray. Sabab culimadu waxay dhaheen lianna arukhasa laa tunaatu bilmacaasi. Qofkan Ilaahay isugu dari maayo dembi Allow adaanku caasiyey iyo macaasidii waxaad ugu kaalmaysataa inaad afurtood biyihi beed cuntood weliba dadkii layso. Dadka hadda waad aragtay dad baa Mudug isku laynaya, sooma dagaal dhex yaalla Soomaalidii. Bil Ramadaan baa lagu jiraa oo xurmale, dhanka kaleetana waa abaaraha lagu jiraa, haddana wataa colaad baa ka dhex oloosa, niman baa qori la ordaya xaf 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 xaf. Kuwa noocaasa ee dad muslima ku duulaya ama marmarsiyuu doonaya haba sheegtay qof muslima inuu dilay, ujeeddadiisu ay tahay 200 kilomitir hadduu gaari ka soo raacay ma afuri karo, waa inuu soomanaado. Wax ruqsaana fiiriya hadda mana tayamumay, tayamna looma ogola. Axkaamtii qofkii musaafirka loo ogola dhan looma ogola qofkaas. Waa Ilaah labiis ugu kaa dari maayo, Allow adaanku caasiyo kuma rabo iyo ruqsadaadii baan qaadan may. Haddaad Ilaahay ka jeesato kabtaa lagaaga istaaga adigana, sooma hartaan, ruqsadii laguma ogola. Idan qofku waa inuu yahay qofkani qof muqiima. Waxaa idinkugu xijsiinayaa qofku hadduu musaafir yahay, qofku hadduu musaafir yahay inuu soomiyo inuu afuraba waa u bannaan tahay. Horta waa markaan ku soconno Calaa qowli jumhuuri ahli lcilmi ee qaba qofka musaafirka waa soomi karaa waana afuri karaa. Waxaa sidaa ka duwan daahiriyada. Daawuud adaahiriya talaamidiisa waxay qabaan qofku marba hadduu safro inuu soomo waaba xaaraan, saas ayay u qabaan. Waan sooma, waan soomiyo, waan safri isma bal. Waayo Ilahi baa wuxuu leeyahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safrin faciddatu min ayaa ha afuraa meesha ku jirtay dheh. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihin faaftara, faaftara meesha ku jirta waxaa laga wadaa qofkii ama xanuunsada ama musaafura ee deetana iskii u afura maalmo kala soo qaday soon, laakiin qofkan afurin waxba soo qadayn maayo. Iyaguse waxay dhaheen maye, qasab waa afuri. Innaga marka ra'yi jumhuurtan qaadanna waxaan leenahay qofka hadduu musaafir yahay waana soomi karaa waana afuri karaa, saa khiyaar. Yaa fadli badan, yaa fadli badan. Dadku way cumraystaan, way kanay sameeyaan, deegaano fogfog bay aadaan Soomaaliya u safraan, iyagoo haddana sooman. Waxaa ii fadli badan inaan iska afuron biyaha cabo diyaaradda waxaa yaray laysa siinaya aan iska cuniya keega, mise inaan soomanaadon af xidhnaado? Culimadu waxay leeyihin mid amanaadkeeda waa mashaqada. Yani arrintaa waxay ku xidhan tahay cajaladiiyo buusalada la fiirinaya oo dhibaatada adigo dareemaysa adaa lagu fiirin. Haddaad soonka markaad diyaaradda saaranta ama gaariga aad mashaqiya dhibaato ku dareemayso, inaad afurtaan fadli badan. Lidaa anigu waxaan ugu naseexaynayaa dadka cumrayste iyagoo weliba sooman cumro aadaya, iska afura, iska afura. Waayo marar badan waxaa dhacda qofka in mataafki iyo saci isagoo ku jira la aadaamo maqribkii, wuxuu ku afurana ma haysto, meeluu ka afuro ma yaqaano, meeluu ka baxa ma yaqaano, meel walba xaramka way xidhan tahay. Markaasaa waxay noqon 4 saac 5 saac habeenimo inuu guri hoteelka tagay isagoo sidii maanta u soomay oo biyo zamzamun cabin. Maxay soo cadaabaysaa? Hadduu qofka og yahay in xilliguu ku aadan yahay xaramka ay tahay xilli zaxmad iyo afur soo dhow yahay oo gelin dambe ah, aayar diyaaradda baa iskaga sii afuro oo maalinkaa soo qadeeyo, ileen mashaquu dareemaya. Cibaadadiina ma ducaysan kartid, khushuuc kuma tawaafi kartid, baryadii Ilahi o dhan baa kaa kala fakan, dabeecaddii baa kaa dhumi. Iskaba afur adeer, iskaba afur, maxaa ku kadiid? Hadduu qofka og yahay maalan gelin horuu diyaaradda ka degaya, xilli fiican wuxuu haystaa uu ku cumraysan karo ama deegaankiisu ku tegi karo qabow, mashaqo ma dareemayo, kursi VIP iska fadhiya, gaajana ma dareemayo, madax xanuun ma dareemayo. Waxaa fadli badan qofka inuu iska soomo. Maxaaba qada ku geliya dhibaatadiisa? Iska soon, iska cumrayso, iska seexo, adhowna masaajidka nebiga ama masjidulxaraam midkaa ku afuri lahayd biyaha hore u soo qaadan, dhibba ma dareemayside. Laakiin dadka inta badan kadeedma waa dadka galbihii xaramka isku aadiya maaragta, iyagoo haddana sooma. Tijaabiya idinku bal. Waxaa ka mid a shuruudda ama ay soonku ku waajibo, qofka soomaya hadduu dumar yahay waa in gabadhan xayd iyo nifaas iyo wilaado waxaas o dhan waa inay ka marantay. Yani gabadhii waan soomi iyo dhiig caadaan leeyahay, waan soomi dhiig nifaas iyo umul baana ismaba galaanba, soonkuna ma ansaxayo. Xataa imsaak iyaga looma sunneeyo, waa xaaraan. Yani gabadhu inay way iska gaajoon kartaa, cuntada way iska dayn kartaa haddaan guriga waxba laga karininba, way iska, laakiin inay tiraahdo maadaama oo in aan sooma layga rabo dhiig caadi ugu dhacay waan iska afxidhnaanaya sida dadka soomanoo imsaak baa layga rabaa, xaaraan waa. Waxaa jira way ku dambaabi. Waxaa laga rabaa inay iska cunto iska cabto, qasab ma ah, waa inay niyeysato inay iskeed u gaajaysan tahay. Laakiin hadday tiraahdo imsaak cibaadaan afka u haystaayo ajri baan ka raadinaya afxidhnaantani, maya, lama ogola. Soonka arkaantiisiina waan sheegay, shuruudiisiina waan sheegay, mufsidaatu siyaam baa ii dhiman. Aye sheekh, waqti miyeysaa maku daraa? 5 daqaa kuu dhiman buu yidhi, waxaan ka gaadhan sheegi. Marka soonka waxyaaba fasaadiya markaanu imaano, soonka maxaa fasaadiya ama buriya? Soonka waxaa fasaadiya ama buriya waxyaabahan soo socda, laakiin waxyaabaha intaana ka hadlin qeyd yar baan idiin sheegi. Arrimahan soo socda qofka waxay soonka ka buriyaan ama ay ka fasaadiyaan saddex shardi qofka marka laga helo. Waxyaabaha maalan soonka buriya waxaa ka mid ah galmada. Maalin Ramadaan qofku xaaskiisa u galmoodo ama ha zinays, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah qofka cuntiya cabitaan cuno, soo ma garanaysaan? Qofku waa in saddexdaa sharti laga helo, haddii kale wixii isagoo sameeyey haddana soonka ma buriyo. Isagoo galmo sameeyey maalin Ramadaan ama cuntiya cabitaan cunay buusan soon ka buraynin. Waxyaabahaas waxa weeye: kow, qaydka koobaad, qofku markuu arrimahan samaynayo mid ka mid ah waa inuu og yahay shaygan inuu soonka fasaadiyo. Maalan qofku maalin Ramadaan buu cuntiya bariis buu ka dhargay, laakiin waaba jaahilo, maba garanayo cuntadii cabitaanka inay soonka buriyaan, oo suu jaahil ku yahay. Waa qof hadda shalay buu soo islaamay, shalaytadan xalayna soon buniyeystay, aroortiina aayar maqaayad buu iska tago iska soo cunay, duurkiina isagoo leh ee waan soo qadeeyey. Markaasaa waxaa tidhi oo soomada islaamin haa, oo soonka waa xaaraan, waxba lama cunay. Wuxuu ku yidhi maba garanayn.
Waxaad leedahay boolesana soonkii kaama burin adiga. Qofku waa inuu garanayo waxaanuu soonka ka burinayo. Waxaa la mid ah qofkii baadiye culimada ka fogiyeed, buuro dhaadheer iyo kaymo ku koray, sida China kaymahoodoo kale soo islaamay inoo yimid, ee intuu soonkii xalay lena niyeystee soomay, galabkiina gurigiisii tegay, islaantiisa lugta iska qabsaday, ee maqhribkiina kuu yimid oo ku yidhi maanta dee waan soomay sheekh, laakiin xoogow waa reerkiina waa iska barakaystay, soonka miyuu buriyaa buu kuhi galmada? Qofkaasoo kale waxaad leedahay weligaa muslim baad ahayd, laakiin meel culami iyo dhaqan culamiya diini uu ka jira maadaamaad ka fogeyd, soonkaagii waa kuu jiraa. Shardi marka qofku waxaan idhi waxyaabahan markuu ku dhacayo waa inuu garanayo waxaan soonka inay buriyaan. Labo, qeydka labaad, qofku waxan markuu samaynayo waa inuu xasuusan yahay. Hadduu halmaamsan yahay soonka ma buru. Shardiga saddexaad, qeydka saddexaad waxaan qofku markuu samaynayo waa inuu ikhtiyaar ku sameeyo, u qasdiyo isagu. Waxaa kaa bax haddii la qasbay, haddii dhafoorka xabadda laga saaro liyo biyahan cab, ama intii laysku qaqabtayba biyihii lagu qulaamiyey cuntadii iyo cabitaankii, soo ma hartaan, ama gabadhi intii tiir lagu xidhay ama xabad lagu qabtay la farxumeeyo la kubsaday, soonkii kama burayo. Soonkii marka adoo saddexdaa qayd garanaya, qofku waa inuu waxaan garanayo una qasdo, waxaan idhi uuna xusuusan yahay waxyaaba burinaya. Waa ka iga qabsa marka. Kow, soonka waxaa buriya cunto iyo cabitaan iyo wixii ku macno ah, xalla wixii la cuno iyo wax alla wixii la cabo iyo wixii kuwaa ku macno ah sharciga, soonka waa burin. Maxaa ku macno ah? Maxaa ku macnaha dee falambooyinkan dadka cuntada lagu siiyo ee enerjiga qofka siiya ama cuntada yani gelinaya qofka awood iyo tamar, booskii cuntadii cabitaanka buuxinaya. Haddii qofka falambada noocaasa lagu rakibo cuntadii cabitaanku kaga maarmaba, soonka way ka buri, wuxuu la mid yahay qofkii cunay cabay. Waxaa kaa baxay irbadaha qofka ama sinta laga siinayo, ama haddii la rabo xididada qaar laga siinayo, een qofka wax enerjiya tamar soo kordhinaynin lil mudaawaad u qaadanayo, kuwaas soon ma buriyaan. Waxay qofku ma soo kordhiyaan. Meesha ay irbadda laga geliyena manfad maftuuxa ma aha sida innaga fuqaadina ay qabaan. Laakiin shardida qofka saan sheegnay, cuntadan iyo cabitaankan markuu cunay ama cabayo waa inuu garanayo cuntadii cabitaanka bisha Ramadaan inay xaaraan tahay, waa inuu kas u cuno uusan halmaamsanayn. Qaydkii saddexaad waa inaan la qasbin. Waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah qofku inuu galmo samay bisha Ramadaan, galmada xaaraan iyo xalaal midkii dooni ha noqoto. Habeen dhoweyta nin baa wuxuu soo weydiinayey, sheekhow nin baa zinaystay bil Ramadaan ee kafaaro ma laga rabaa? Kafaaro ma laga rabaa? De qofka kii xalaasha reerkiisa u tegey baaba la leeyahay waadna dembaabtay, Ramadaanna waad soo qadayn, Ilahayna u toobadkeen, kafaaratul-cudmana waa lagaa raba. Mid zinaysta xagguu joogaa? Ya waa ka sii daraya soo ma? Kaa waxaad leeyahay adigu dhow shan arrimood baa lagaa rabaa. Kow, Ilahayna u toobad keento. Laba, haddii aad joogtay meel xadka laga oofiyo oo lagu ogaadana xaddu min xuduudillah aad ku dhacday waa lagaa fuli. Saddex, maalinka haddaabad noolaataba inta oon xadka lagaa fulina soo qadayso. Afar, waxaa lagaa rabaa alkafaaratu alcudmaa oo cidqu raqaba ama 60 miskiin inuu quudiyo ama 60 maalmood oo xidhiidhsan uusan maalin afuraynin in uu soomo ah. Waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah walaalayaal qofka inuu kas iskaga mantajiyo. Nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa'un. Qofku mantaqa uu soo dhaafo uu soo dardaro wax qadaa lagama rabo. Waman istaqaa camdan falyaqdi. Qofkii laakiin kas isagu iskaga mantajiyo ha qaday. Kas iskaga mantajiyo waxa ka mid ah culimada qofki inuu kas iskaga mantajiyo, innaga fartun baa naqaana afka la geliyo soo maa, inuu qofku daawado wax yaqyaqsi oo lagu mantaqo. Video haddaad daabatay dhiig iyo qashin iyo waxyaabo nooca saxara iyo wax quruna oo qof aad sogtahay dabeecadda haddaad daawato inaad mantaqayso aad usii daawato oo mantaqi ku soo dhaaf, adaa iska mantajiyey, adaa iska mantajiyey, qadaa lagaa rabaa, soonkaagina waa buray. Midda ugu dambaysa soonka burisa waa alxaydu wannifaas. Haddii gabadh iyadoo sooman dhiig caaduu ku dhaco ama ay dhasho ama dhiig nifaasku ka yimaado, iyadana soonkii waa ka buray. Wadaadku wuxuu leeyahay waqti waa kaa dhammaaday. Alxamdu lilah, soonka inta ugu muhiimsan axkaamteedii waan bogay, laakiin waxaa ii dhinnayd sunantiisii iyo aadaabtiisii iyo qiyaamkii iyo waxaasoo dhan baa ii dhinnaa. Haye, waqti ba laygu daraya. Jazaak Allah khayr, Allah ku barkay.